Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ducadan magacyada Ilaahay ee nuurku ku jiraan ku dhaartay. Magac walboo Ilaahay uu leeyahay nuur buu xambaarsan yahay, iftiin buu xambaarsan yahay. Asmaadiisa iyo magacyada Ilaahay baan ku dhaartay. Ducadan haddaad ku ducaysato, muraadkaaga Ilaahay waa ku siinayaa, wuuna ku hanuuninayaa. Xaqa iyo waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbatana wuu kugu toosinayaa. Nabigaana ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam saqda dhexe habeenkii markuu soo kaco, dadku markii ay jiifaan intuu soo kaco ayuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: "Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iil." Ducadiis fiican u dhegeysto, qora hadda insha Allah. "Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iil", Ilaahayga abuuray Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiilow. "Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiil", Ilaahayga sameeyeyow. "Faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaasuu oran jiray bicaaisha radi allahu canha. Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin markuu ka sheekeynay wuxuu leeyahay: "Wa kaana shaykhuna", isaga sheekhiisa Sheekh Alislaam, ducadan buu badan jiray. Waa duco nuur wadata, waa duco xaq wadata, waa duco kuu jaraysa wax, waa duco waxbay kuu goynaysaa, af bay leedahay insha Allahu tacaala. Ducadaa qora biidni Illahi alkariim, kuna celceli habeenkii. Nebigu kamuusan tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu uu soo istaago, soo weysaysto, xagga Ilaahay u jeed subxaanahu wa tacaala, markaasuu ku furfuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Anwaarta iyo asraartaa la isku dhaafay iyo ducooyinka sida Ilaahay waxaa loogu qaatay ikhlaaskaa la isku dhaafay. Ducooyinkan miiro oo ku dheg Ilaahayna subxaana wa tacaala oo ku tadaruc oo wax ku weydiiso, waad liibanaysaa insha Allah tacaala.